Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain iyo xubinteena isboortiga ee Kickoff. Daawadayaal, maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, taariikhduna 17-ka bisha koowaad ee sanadkani 2022-ka, wararkan habeenkan caawa ah kuwa ugu xiisaha badan waxa weeye dhibaatadii dhanka siyaasadda ee waddankan Britain oo weli taagan, Boris Johnson oo markaasi lagu dhagan yahay. Sidoo kale xubinteena isboorti oo aan doonayno inaan kusoo qaadano cayaaraha Africa Nation Cup oo si xiise leh kaga socda waddanka Cameroon. Wararkaasi iyo warar aan isleeyahay bulshada waddankani Britain ku nool ee Soomaalidu aad iyo aad ayay markaasi ay u danayn doontaa. Daawadayaal, cayaaraha Africa Nation Cup ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan waddanka Cameroon. Cayaarihii kuwa ugu dambeeyey ee Africa Nation Cup waxay ahaayeen cayaartii dhex martay waddanka Burkina Faso iyo waddanka Etoobiya. Cayaartaasi oo ahayd cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina xulka Burkina Faso inta badan ay hoggaanka ay hayeen, ayaa cayaartaasi aakhirkii waxay ku soo idlaatay 1-1, ay isku mari waayeen wadamada Burkina Faso iyo waddanka Etoobiya. Cayaartii xigtay ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay waddanka dariska loo, waddanka martida loo yahay, waa waddanka Cameroon iyo waddanka Cape Verde. Cayaartaas ayaa iyaduna waxay kusoo gabagabooday 1-1. Sidoo kale cayaaraha waddanka Talyaaniga oo maanta dhaca ayaa waxaa ka mid ah cayaartii dhex martay AC Milan iyo kooxda Spezia. Cayaartaas ayaa 2 gool iyo 1 loogu awood sheegtay kooxda AC Milan oo ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee sanadkani loogu baqayo inay ku guulaystaan koobka waddanka Talyaaniga ama Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale kooxda Bologna iyo kooxda Napoli ayaa 2 gool iyo 0 kooxda Campania ee Napoli ay kaga awood sheegatay ama ay ugu awood sheegatay kooxda Bologna. Sidoo kale kooxda Fiorentina iyo Genova ayaa cayaartooda haatan ay socotaa. Daqiiqadii ugu dambeeyey cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxaa loo doortay inuu yahay cayaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dhanka qaranka ee gool dhalinta caalamka. Cristiano Ronaldo oo bisha foodan ugu soo haysa da-diisu ay tahay 37 sano ayaa waxa uu sheegay inuu sii ciyaari doono 4 ilaa iyo 5 sano oo foodan ugu soo haysa. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dhaliyey 115 gool, waa qaramada caalamka ama international goal, marka uu ciyaaray 184 cayaar oo qarankiisa Portugal ah. Cristiano Ronaldo ayaa habeenkii xalay ama habeenkan caawa ah waxaa la guddoonsiiyey inuu yahay the best man ee football caalamka. Cayaaraha Africa ayaa waxaad moodaa in qeybihii ugu dambeeyay haatan lagu jiro. Wadamada 16-ka ee haatan soo baxay waxaa ugu horeeya wadanka Cameroon iyo wadanka Burkina Faso. Wadamada kale iyo sida ay markaas usoo gudbaan waxaan isku dayi doonaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, wararkeena habeen dambe in aan idinkugu soo gudbin doono. Dhanka wararka wadankan Britain, daawadayaal, COVID-19-ka wadankan Ingiriiska ayaa weli sidii uu jira. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa uu bilaabay in uu soo yara dego, isla markaasina dowladda ay doonayso aakhirka bishan January in ay Plan B halkaas ay ka saaraan. Plan B oo markaas xayiraado yaryar jira, walow aanan sidaasi loo dareemaynin Plan B, ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in Plan B halkaas ay ka saari doonaan, taasina ay keeni doonto in ay bulshada at least uun culayskii plan ahaanta oo markaasi qof waliba maskaxdiisa ay ku qufulnayd in Plan B uu waddanka uu ku jiro laga qaadi doono. Laakiinse arrimihii kale, PCR test, flow testiga, waxyaabahaasoo idil weli sida ayay u jiraan. Caruurta ayaa waxaa la sheegayaa in laga bilaabo maanta oo Isniin ah loo bilaabay in booster injection ay qaataan ama tilaalkii saddexaad ee injectionkooda. Tilaalkaasna waxaa lagu siinayaa iskuullada ay markaas carruurta ay dhigtaan, waa dugsiyada sare ee waddankan Britain. Arrimahan oo dhan ee COVID-19-ka ayaa waxaa hareeyey waddankan Britain dhibaato dhanka siyaasadda oo haatan hor taala Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo aad mooda in saxaafadda uu ka yara dhuumanayo. Boris Johnson ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray karantiin reerkiisa maadaama COVID laga helay, islamarkaasina ay saxaafaddu ay leeyihiin Boris waaba uu sugayey in markaasi karantiin la geliyo, maadaama uu runtii dembiye ka dhan ah siiba xilligii COVID-ka sharciyadii uu isaga uu soo saaray uu markaasi uu ilaashan waayey. Boris Johnson ayaa waxaa la sheegayaa in xaflado kala duwan uu qabtay kadib maanta markii uu warbixin cusub uu soo saaray ninkii la taliyihiisa ah oo xilka iskaga tagay, islamarkaasna uu sheegay Boris Johnson waa uu ogaa xilligii ay xafladaasi ay dhacaysay iyo sida ay markaasi u dhacaysay. Arrintaasi oo markaasi ka hor imaanaysa Boris Johnson oo baarlamaanka waddankan Britain ka hor sheegay in qorshahan uu ahaa mid shaqo, laakiinse la taliyihiisa ayaa maanta waxa uu caddeeyey in arrintan ay tahay mid runta ka fog oo Boris Johnson uu been uu u sheegay baarlamaanka waddankan Britain. Sida ay xaaladday u socoto, baaritaanka haatan lagu hayo Boris Johnson ayaad waxaad moodaa inay u badan tahay inuu xilka uu iskaga tegi doono. Sidaasi darteeda xisbiga Labourka madaxooda sare ayaad moodaa arrintani inuu yahay dadka ugu horeeya ee haatan u ololeynaya in Boris Johnson xilkaasi laga qaado. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, ma laga yaaba xisbiga Labourka in ay awood u leeyihiin xaaladda haatan aadka u kacsan ee waddankan Britain ka jirta ee dhanka dhaqaalaha, COVID-ka iyo kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain ay ka baxeen, in uu markaasi xisbiga Labourka uu awood u leeyahay inuu arrintan uu xaliyo? Dadka siyaasadda waddankan Britain aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan xisbiga Labourka ma aha xilli ay haatan oo u bisil yihiin in waddankan Britain ay maamulaan. Waddankan ayaa waxa uu caan ku yahay xisbi alaale xisbigii ku guulaysta waddankani muddo 10 sano marka ay xilka ay wadaan in ay soo baxaan dulduleelo, islamarkaasina ay keento in xisbigaasi muddo laga waayo tiyaatarada siyaasadda ee waddankan Britain. Boris Johnson iyo tiimkiisa waa Conservative-ke ayaa muddo 10 sano in ka badan waddankan ay u talinayeen. Haatana waxaad moodaa xilligii calankooda hoos u dhacayay. Labourkana maadaama ay haatan iyagu naftigooda laba dhinac ay u kala jabsan yihiin, waa left and right, loo baahan yahay inay midoobaan, islamarkaasina in case hadday dhacdo in baarlamaanka waddankan Britain layskugu yeero, islamarkaasina la kala jiro uu Boris Johnson halkaas uu ku baxo, loo baahan yahay xisbi awood u leh in waddankan Britain uu markaasi uu ka taliyo. Xaaladaha ka taagan waddankan ayaa waxa ay tahay mid aad i aad u guracan, islamarkaasina ay bulshadu ay la ildaran yihiin dhibaato dhanka maciishada iyo nolosha. Bisha Abril ayaa waxaa la filayaa in waddankan Britain kor loo kiciyo gaaska dabiiciga ee lagu isticmaalo guryaha ee heatka loo isticmaalo xilliga qaboobahe iyo xilli kastaba iyo korontada. Sida aan hore idinkugu sheegay, bulshada waddankan Britain ayaa 1270 baan reerka ugu yar sanad weliba ay energy-gu ay markaas isticmaalaan. Laakiinse hadday dhacdo bisha Abril, sida haatan xaaladda la sheegayo, oo 50% la kordhin doono, ayaa biilasha reer weliba ee waddankan Britain ku nool waxa uu gaari doonaa ilaa iyo 2000 oo baamka lacagta waddankan Britain, iyadoo shantii baan ee haatan gaaska ama korontada aad u isticmaasho aad dhiibi doonto ilaa iyo 9 baan iyo 45 p, oo markaasi 4 baan iyo in ka badan uu biilkaaga shantii baan uu ku korayo. Waad dareemi kartaa in aad double aad dhiibayso. Halka aad haatan 10-ka baan ay isticmaalayso, waxaad dhiibi doontaa ilaa iyo 19 baan iyo 75 p. Taasina waxa ay keenaysaa culays dhanka nolosha ah. Tan kale haatan taagan waxa weeye dadka shaqaalaha mishaaradooda dowladda waddankan Britain ma aysan kordhinin, maciishaduna waa ay kacday. Wax wala alaalo wax alaalo wixii la isticmaalo waddankan Britain waxaad moodaa inay aad i aad ay u kaceen. Caanihii la iibsanayay ayaad moodaa 1 baan iyo 54 p la iibin jiray, haatan ay gaareen ilaa iyo 1 baan iyo 94 p, oo labada baan ay sanka u saaran yihiin. Sidaas darteeda xaaladdu waddanku aad i aad ayay u adag tahay. Xisbigii markaas awood u yeeshaa inuu waddankan Britain uu maamulana ay u taalo shaqo culus.
Arrinta kasii fog arrintan waxaa weeye arrimaha dhanka dhaqaalaha ee ka dhexeeya waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaas la isku haysto North Ireland oo ka mid ah Great Britain, oo markaasi xuduud la leh Irelandta markaasi la jirta qaaradda Yurub, taasi oo xuduudkaasi uu keensaday dood aad u weyn oo ku saabsan habkee markaasi labadan xuduud ay alaabadaha iskaga goosha loo canshuuri doonaa. Yurubta ayaa markaas waxay cadaadin culus ay saarayaan North Ireland, waa qaybta ay waddankan Britain ay maamulaane, si ay markaasi arqalado ay geliyaan heshiisyada dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina ay dowladda waddankan Britain dhaqaalahooda cub kala geliyo ama la baabi'iyo. England ayaa iyaguna waxay ku andacoonayaan inay awood u leeyihiin in North Ireland iyo Ireland arrintooda ay tahay mid ay dadka Britishka u taallo, xalinteedana ay iyaga ay leeyihiin. Wadamada Maraykanka, New Zealand iyo waddanka Canada ayaa waxa ay yihiin wadamada sida gaarka haatan u support gareynaya waddankan Britain oo ugu adkaynaya haddii ay dhacdo arrimaha dhanka dhaqaalaha, siiba raashinka iyo caanaha iyo wax wali laga keeni jira Ururka Midoobe qaaradda Yurub, inay waddanka Australia iyo New Zealand durbadiba heshiis ay la yeesheen waddankan Britain, lana doonayo in ay markaasi wax alaala wixii raashin ah iyo wax alaala waxay u baahdaan waddankan Britain loo suuq geen doono ama suuqooda laga heli doono raashinka laga helo waddanka Australia, Canada iyo wadamada kale ee Maraykanka. Maraykanka ayaa heshiisyo dhanka gawaarida durbadiba waxa uu la seexday shirkadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi doonaya in gawaaridooda ay waddankan Britain loo soo iibgeeyo. Maraykanka ayaa waxaa laga diiday chickenka ama digaagii loo iibkeeni lahaa waddankani, kadib markii sharci 1971dii qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka ay wada siixdeen ahaa in digaaga waddanka Maraykanka lagu tilaalo lana siiyo raashin kiimika ah oo qaaradda Yurub aana laga ogolayn. Maraykanka arrintaas aad bay kaga caroodeen, laakiinse dowladda waddankan Britain ma ogola in ay raashinka, siiba digaaga oo waddankan Britain aad iyo aad loo isticmaalo ama loo iibsado loona cuno, Maraykanka laga keeno. Wadamada ay haatan doonayaan in dhankaasi ay la wareegaan waa wadamada Shiinaha, New Zealand, waddanka Turkiga oo iyagana ballanqaaday in waddankan Ingiriiska ay keeni doonaan digaag fresh ah oo ay bulshada waddankan Britain ay u baahan yihiin. Arrimahani waa arrimaha siyaasadda ee cakiran ee siyaasadda waddankan Britain ah hadda moodo in Boris Johnson iyo xisbigiisa Labourka ay aad ay u liicayaan, halka ay soo kobcayaan xisbiyada kale ee Labourka, Liberal Democratiga, Scottish Partiga, kuwaas oo ah kuwa loo filayo haddii ay arrintani sida haatan loo filayo ee siyaasadda waddankan Britain ay xilkaasi ay la wareegi doonaan. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaan filayaa intaasi in ay idinku filan tahay dhanka warbixinta xaaladdu siday u taagan tahay. Mar walibana waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbino sida ay waxay isku beddelaan. Barnaamij xalay aan soo gudbinay oo ku saabsanaa caruurta curyaaminta ayaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa cabasho ka soo gudbisay. Waxa ay tiray barnaamijkii xalay inta uu socday dahoon xaadeeda ayaa istaagneyd oo waxaan jeclaa in aan qadka soo galo. Aad baan ugu farxi lahaa inay hooyadaasi soo gasho. Waxaa qof walaala ayaa u fududeeyey hooyadaasi inay si toos ah ee la soo hadasho, iyadoo markaasi haysata caruur curyaamiin ah. Insha Allah hadduu Eeb raalli ka noqdo, hooyadaasi fursad ayaan siin doonaa si ay iyadana aragtideeda markaasi ay u soo gudbiso. Aragtida habeenkii xalay aan bulshada la wadaagnay ayaa waxay ahayd inay jiraan waalid caruurtooda caburinaya oo markaasi dhanka curyaamiinta. Caburiska ma aha in ay markaasi caruurta nacayb ay nacayb yihiin ay cadaadis ay gelinayaan, laakiinse waxa ay ahayd in waalidka qaarkood ay ka xishoonayaan in ay caruurtooda ay yidhaahdaan cunugayga waa curyaan, taasi oo runtii aad moodo in ay tahay mid bulshadeena Soomaalidu ay dhaqan u leeyihiin in qofka curyaanka ah katiino logta loogu xiro, geedka lagu hoos xiro, maantoo dhan oo qoraxdaas uu jiifo, katiinadii ay gooyso. Ma ahan mid aan aniga aan samaystay. Qof waliba oo Soomaaliya ku nool ama meel walba oo dhulweynaha Soomaaliya ku nool waxaad arkaysaa qof waashay oo katiino ay ku xiran tahay, dhicin karta katiinadaas ku xiran furihii ku xirnaa in la la'san yahay Oo uu geed ku xiran yahay. Geedkaasi inta uu ku xiran yahay, dabeeshaasa dhacaysa, cayayaanka dhulka maraya, waxaasoo dhan iskama ilaali karo. Waa xanuun bulshada Soomaaliyeed ay caan ku yihiin, qofka waalan in ay sii waalaan. Anigoo dib ugu soo laabanaya arrinta hooyada ay ka hadlaysa oo ahayd dhibka ugu weyn oo aan kala kulmay waddankan Britain ee caruur curyaamiin aan hayo, ayaa waxa ay tiri: caruurtayda markii aan xaafad aan u guuray oo haatan aan iskaga soo guuray tagay, sababtaan kaga soo guuray waxay ahayd iskuulkii caruurta aan geeyey oo ay caruurta ay ii dhiganayeen ayaa waxaa dhacday, ayay tiri, in dadkii Soomaaliyeed ee xaafadda igula noolaa inay magacayga oo hebel la yidhaahdo ay markaasi ay diideenba inay igu wacaan. Waxaa la igu wici jiray, tiri, ama ilaa haatan la igu wacaa hooyada ilmaha disableka ama ilmaha curyaanka haysata, intii la dhihi lahaa hooyo Faadumo oo hooyo Caasho halkaas ayay degan tahay. Siday ku ogaatay markaan irina, waxa ay tiri: maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo xaafadda ku cusub isoo booqatay gurigayga. Markay soo booqatay ayaa waxa ay sheegtay in la yidhaahdo gabadha guriga curyaamiinta, ma gabadha albaabka mar kale iisoo garaacayay tiri, ayaa waxay tiri: ma gabadha ilmaha curyaamiinta haysata? Ka waran in qof albaabkaaga intuu soo garaaco uu ku yidhaahdo: war gabadhii ilmaha curyaanka haysata miyaa tahay? Markaasaa waxaan ku iriya, tiri: walaal, waa maxay magacaad igu wacaysid? Waxaan igu jawaabtay: dad ayaan soo weydiiyey oo waxaan dhahay ilmo yaro xanuunsan ayaan qabaaye, sideen markaasi aan qof aan ku baran kara? Markaasaa waxaa la yidhi gabadha halkaasi degan waa jidka noocaase ayaa caruur curyaan haysta. Marka gabadha ilmaha curyaanka haysatay ayaaba laygugu magac daray, ayay tiri. Waxay tiri: ciil iyo calool xumo kadib ayaan xaafaddii iskagaba soo guuray, waaba iskaga soo guuray, tiri, xaafaddii. Xaafaddii kale aan imid, iyadana xaaladii oo kale ayaa ka taga. Soomaalidii ku nooleed iyadana waxay igu wacayaan, intay magacii ugu wici lahaayeen, gabadha ilmaha curyaanka haysatay. Runtii hooyadaas waan dareemayay halka ay ka danqanayso, waan dareemayay arrinta xaaladeedu sida ay tahay. Waa dareemi karaa in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho caawa waxa ay kugu arkaan birita kugu caynaya. Waa wax runtii aad aad u foolxun in maanta gabadhaadu xanuunsan lagugu cayo ama wiilkaagu xanuunsan lagugu cayo. Ma aha wax qurux badan, waa wax runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jecleen. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Arrimahaasoo idil waxaa weeye sababta keentay in aan arrimaha noocan oo kale aan ka hadalno, bulshadeena ay fahmaan in qofka curyaanka uu xuduud uu leeyahay, uu xaq uu leeyahay, yowmalqiyaamana lagu weydiin karo. Ma aha wax indhaha laga qabsan karo in qof bini aadan ah oo nool oo neefsanaya, hoygaaga ku nool, jirkaaga ka soo go'ay, in dadka qaarkood ay kugu aflagaadeeyaan. Waa wax aad u foolxun. Laakiinse tan igu daran waxay ahayd, gabadha waxa ay tiri: maalin maalin ka mid ah ayaa aabba ka mid ah aabbooyinka Soomaaliyeed ayaan jidka ku kulannay. Markaas aqoon horena waa naga dhexaysa, laakiinse ma filinayn, inay tiri, sida aan aniga bulshada kaga leelexdo aan kaga gabbado inuu asagana sidaas uu yahay. Markaasaa wuxuu i weydiiyey carruurta caafimaadkooda. Markaasaan u sheegay, tiri. Markaasay tiri, cunuga xanuunsanoo saase markuu yirnaa naga aamus, uu dhanka kale u jeesto, geesaha fiiriya si uu markaas iskaga ilaaliyo in qof kale oo Soomaali ah uu dhinac taagan yahay. Waa aabbihii Soomaaliyeeda. Aabbahaasi maxaa ku kalifay isagana inuu iska ilaaliyo, uu geesaha uu fiiriyo, isagoo iska eegaya inuu qof Soomaali uu maqlayo in carruurta ay haystaan ay curyaan yihiin? Xasbuna Allah. Waa waxyaabaha foosha xun ee bulshada Soomaalida, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda ha cafiye, ay ku dhaqmaan. Hadday arkaan caawa wiil ilka baqsan, tomorrow waxaa la leeyahay waa wiilkii ilayga ahaa. Hadday lug kaa go'an tahay, ninkii lugta la ah. Hadday bidaari kaa soo baxdo, koley bidaar ma qabiya, dada umalayna inaan bidaar qabo, waa ujeedin timaha koley saan u kala riixaya. Hadday bidaar arkaanna, war Saalim dhoorkii bidaarlaha ahaa. War at least waxaad dhahdeen Saalim dhoorihii timaha iska xiirayay. In bidaarta laisku caayo, kan salaxyada lahood salax yar u yara degtana la dhaho war kii salaxyada lahaa. Hadduu Turkiga tago soo tilaashana la leeyahay kii timaha soo tilaashay. De halkee loo baxsadaa? Waa su'aal bulshada hortaalla. Oo bidaarta laguma ogola oo bidaaro baa lagu leeyahay. Haddaad timaha xiirata, kii yuulka ahaa lagu leeyahay, waa kii timaha yuulka ahaa.
Haddaad Turkiga tagto, $1500 aad dhiibato lagu soo tilaalo, waxaa leeyahay kii timihii soo tilaashay. Haddaad jiis tahayna, waxaa lagu leeyahay kii jiiska ahaa. Oo surwaal yaro gaaban haddaad gashatadna, waxaa la warqalooyinkii noqdo ninka uu surwaal gaabsaday. Oo shaatigaaga hadduu yaro dheeryahay, waxaa leeyahay ninka waa reer baadiya. Haddaad shaati dhab soo gashatid, waxaa leeyahay ninkii naasaha buu banaanka soo dhigtay. Subxaan Allah, waa dhaqan aan anaga leenahay, waa dhaqan Soomaalidu aan leenahay inaa qofka qofka kale uu ka shaqeeyo. Subxaan Allah. Marka arrimaha aan ka hadlayno waa arrimaha loo baahan yahay bulshada inay ka hadlaan, miidiyaha inay aad iyo aad arrimaha noocan bulshada ay kaga hadlaan. Haddii aanan bulshadeena la wacyigelinin oo aysan barmin sida dadka gaalada aan la nool dhaho, qofka jiiska markay arkaan madaxay kuu salaaxayaan. Qofka markuu curyaan yahay madaxay u salaaxayaan, waa ay soo dhoweynayaan, waa ay qiimeynayaan. Waa dadkii gaalada ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagiisa iyo khayrkiisa ka jeestay ayaa waxay yihiin qofka ugu horeeya ee haddii uu arko adigoo pushchair cunug yar oo disable ku riixaya, inuu ku yidhaahdo oo inuu ereyada kuwa ugu naxariista badan ayuu babyga kula hadlaya, uu hooyada kula hadlaya. Halka aad adiga markaad soo hor istaagta aad leedahay, "War cunuga jiiska ahaa ka waran, waa maxa pushchairka aad ku riixaysid? Come on." Hooyadaas waa ay niyad jabaysaa. Marka arrimahan, arrimaha bulshada ee loo baahan yahay in mar kasta bulshadeena laga wacyigeliyo, ma aha keliya wariyaha inuu halkan soo istaago uu ka hadlo. Culimmadeena waxaa loo baahan yahay inay bulshada ka wacyigeliyaan, ay u sheegaan dadka masaakiinta ah ee geedaha lagu xirayo oo katiinaysan oo runta dhibaataysan oo siday carada ugu dhacaysay baaba'san. Runtii gobollada Soomaalida way kala duwan yihiin. Ninka ku dhashay gobollada oo runtii aadka u kulul oo qof maanta curyaana inta la soo wada geed lagu xiro, aadna dareemayso in heerkulka intaas uu marayo, maalintoo dhan uu dabeeshaas uu fadhiyo, caradaas ay ku da'ayso jirkii, markaa haddaad skinkiisa aad aragta adigaba qalbiga ku hurayo. Ka waran, war waa kuma walaalkii ama walaashii ama aabbihii ama hooyadii cunugooda ama wiilkooda ama adeerkooda ama abtigooda disableka ahaa intay katiinad ku xiraan ay halkaasi ay geeyaan? Waa caloolxumo. Marka horta kow anaga aan iswaanino, bulsho yahay, bulsho yahay, waa inaan anaga iswaaninaa, aan iska saarnaa qaladka gudaheena ka taagan. Haddaan qaladkeena saxno ayaan wax kala sixi karnaa. Laakiinse nin walaalkiisa geed ku xiray oo abtigii geed ku xiray oo hooyadiisoo hadday maskaxda isdhaafta geed ku xiray, dee adigana kuwaada kugu xiraya, adigana maalintaadaad waalan doontaa oo lagu xiri doonaa. Waxaan xasuustaa, aan rabaa inaa ilado magaalada Jowhar, anigoo dugsi sare dhiganaya iyo dugsi hooseba, ayaa waxaa jiray dad iska waasha, dhalinyaro waalan oo amarka ku dhacay. Waxaan xasuustaa inta dhagax laga daba qaato nimankii waalnaa. Magaciyaa lagu wacaa markaa magaciisa iyo waalo waa la hebel waalo hala raacdeysto. Qaar waa caruurta xaafadoo dhan inta ay soo raacdaystaan ilaa iyo dugsi sare aniga dhigan jiro, dugsi Shabeelle dhahay, ilaa iyo waxaan garanayaa magaalada geeskeeda kale dhagaxa looga saari jira. Minas yarkii waalnaa inta la dhagaxeeya ayaa magaalada laga saaraya. Subxaan Allah. Markaasuu maanta oo dhan geedaha iyo jidkaasu iska jooga oo cidlo ah oo qofna biyo siinaynin, waxna siinaynin. Habeenkiina magaaladu wuu kusoo laabanaya. Dad baa waxay isleeyihiin waddan baa burburay. Muxuu burburay? Ma aha waddanka iyo nolosha waxa ay ku burburaysaa marka ninka mas-uulka ah ama magaaladaasi haysta uu eegi waayo dadka runtii minority-ga ah oo jiiska u badan ama curyaamiinta u badan uu u naxariisan waayo. Waxaa laga yaabaa in waagaas waa xilligii Land Cruiserada aadka aadka u kacsanaayeen, ay Ilaah u naxariistay fanaanadii caanka ahayd, fanaaniinta ma xasuustay, ee heestii Land Cruiser gado ay ku heesi jirtay. Isagoo Land Cruiser wata ama saddex afar Land Cruiser ayaa waxa uu horumarayaa dad tuugsanaya. Saado Cali, Ilaah u naxariista, Land Cruiser gado soo bari galey markii la qaadi jiray. Waxaa weeye waxaa arki jiray rag maamulka dowladda ku jira oo Land Cruiserada kuwa ugu qaalisan, oo Land Cruiser qiimaheeda qof waliba uu garanayaa Yurub qofka jooga, ilaa iyo Land Cruiserta cusub waxay gaaraysaa 50,000 oo pound, 60,000 oo pound, sida ay markaasi gudaheeda u kala yihiin. Nin Africa jooga oo 50,000 oo pound Land Cruiser ku dhex wata, lacagtaas halkuu ka keenay? Isaga ma uusan soo iibsanin. Waxaad arkaysaa muddo kadib shil ayuu galaa lagu leeyahay, because dadkii xaqa u lahaa oo jiiska ahaa ama hooyadii baahneed ama kuwii tuugsanayay, xitaa madaxda Soomaalida shili maba dhiibaano. Waxaa weeye Land Cruiserta 80 90 mile per hour lagu wada, yaysan kuba jidka jooga yaysan bedelinba. Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii naxariis darrada bulshada Soomaalidu ay runtii ay leeyihiin. Ilaah subxaana wa tacaala horta waxaa nooga barayaa in naxariis darrada qalbiyadeena ku jirta in uu Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaado, in dadka curyaamiinta loo naxariisto, katiinadaha lagu xirayo in laga furo. Haddii laga furo, dad baa waxay leeyihiin waa meel no. Haddii laga furo oo daawooyinka hurdada la siiyo, la dejiyo, loo nasteexeeyo, goob yaroo lagu waardiyeey shantii lixdii xanuunsan, inta lacag la iskugu daro goobaha dadka masaakiinta la iskaga hayo, loo naxariisto. Waddanka Ingiriiska kumanaan ayaa waalan. Imise Soomaali oo waalan ayaa jidadka taagan? Aad bay u yaryihiin. Reerka markay arkaan inay gabadhooda ama wiilkooda ay waalato, dhakhtarka oo sheegaysaa. Waxaa jira cirbado lagu duro dadka maskaxdooda ay isdhaafto. Isagoo dhan wadaad baa laga dhigaa meel fadhiyo, maasha Allah, waaba wadaad. Wadaadada maxaa lagu ogaa? Inay afkooda ilaashtaan, meelaha iska fadhiyaan, koobkooda gaxwada, hadduu reer koonfur aha cambuuladiisa loo kariyo, hadduu reer waqooyi ahaa sabaayad iyo jabba, waxyaabahaas mujeeda wixiisa la siiyo, waa iska wadaad un. Dadka xanuunsanaya waddankan sidoo kale marka la tilaalo, waa qof wadaadoo meel fadhiya, maku caynayo, kuma cadaabayo, dhib kuma geysanayo, xumaan kuguma samaynayo, wuu ku naxariisanaya. Marka fadlan keena xanuunsan dhakhtar ha loo raadiyo. Xitaa UK haddaad dareento inaad depression uu ku soo hayo ama uu kugu dhacay, waxaa jira dhakhtarkaaga inaa u sheegto. Ceeb ma aha depressionka. Waxaa weeye waxyaabaha qosolka madaxsuusa qofka. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa, ninka jimcada waalan rabaa khamiista ayuu xexeytaa, ninka birita waalan rabaa caawa ayaad waxaad dareemaysaa calaamadihiisa. Marka markaad dareentay in calaamadahaada ay yihiin qof birita waalan rabtaa, dee GP-ga u taga, waxaa dhahdaa calaamadihii waalashada ayaan isku arkay. Maxaa ka mid ah? Dee inaad keligaada isla hadasho, inaad keligaada isla hadasho. Marba haddaa aragto inaad adiga wax qorshaysato, runtii waa waxyaabaha, runtii waa wax loo baahanya. Qofka waa inuu fikiraa. Marka aragto in aadan yaro fiicnayn, haddaad aragto in farinjeerkaaga halku yaal uusan oolin, haddaad aragto in kursiga halka yaal aad ka jeediso, derbiga aad u jeediso, haddaad aragto qoraxda dhinacay kaaga soo bixi jirta dhinac kale ay kaaga soo baxdo, haddaad aragto mishaarka laguu soo diri jiray aad ku doodo, war masaajirka mishaar noocaa la ima soo diri jirin, marka caanaha ee kalar kale ay kugu soo, waxyaabahaasoo dhan waa qof biro waalan rabaa oo habeenkan caawa ah xeexeedanaya. Marka calaamadahaasi fadlan haddaad isku aragto, dee dhakhtar u tag, u sheeg, waxaa dhahdaa, war calaamada waxaa arkayaa yaro mugdiyo, soo ma garan, war haliga gaaro. Dee dhakhtarka durbadi wuxuu ku siinayaa daawooyinka depressionka. Marka waa in aragtida quruxda badan, asxaabi, aan isku darsanaa. Haddaad aragto walaasha oo yaro wareersan, dee hooyo inta la furay doonaysa inay sii qarxato, dee dhakhtarkaa loo sheegay, daawaa la siinaya, waa la dejinaya, no problem, caruurteeda tartiib u korsanaysaa. Waa inay maskaxda shaqaysaa, waa in ay maskaxda shaqaysaa. Haddaad aragto wiilkaagoo yaro fudo, carruurta kale aanu okeen, tartiib iyadoon la cirbadeynin ayaa loo aqliyeenaya. Marka ayaanan noqonin dadkii jimcada waalan lahaa oo khamiista xeedxeedanaya oo dadkoodan aanan arkaynin. Dee adiga doqon ma tihid. Marka aragto walaalkaada yaro wareersan oo jidkii hore maana jid kale ku socda, aad dareemaysa inuu walaalkaa yaro fiicnayn, dee u nax. Dee markuu waasho waxaad u qaban kartaa haba yaraatee malaha, dee katiinaad ku xiraysaa. Marka habeenkan caawa waxaan isku dhaafnaa waa qofkii jimcada waalan rabaa khamiista ayuu xidxeydtaa. Marka fadlan haddaad yaro dareento in maskaxda sida hore aysan u shaqaynaynin, haddii ilowshadii kugu batay, de meesha wax lahaa jiro. Haddii maanta aan ku dhaho, war nambarkeyga waxaa weye 075367889 aan ku idhaahdo, ee maskaxda qabaweyso, there's something wrong, wax baa soo socda, soo ma garan?
Marka waa inaan xisaabtanaa, waa inaan aad aad u xisaabtanaa, waa inaan fikirnaa, waa inaan runtii qof kasta aragtidiis quruxda badan uu soo gudo. In la aamuso ma aha, inaad audience la noqdo maaha. Barnaamijkan waa barnaamij idiin furan. Habeenada ka mid ah waxaan isku dayi doonaa inaan fursad idiin siiyo, aragtidiina dhiibta, waxaan isku darsano. Waxaa soo bixi kara waxyaabo badan oo kugu kaydsan oo aniga naftigaan u baahana ama aan ku khaldanahay inaan soo saaro. That is the part of media. Wax lagu yaqaano media qaaradda Yurub waxaan ugu imaanay inay bulshadooda ay u daneeyaan, ma aha dad siyaasadda u dhow. Halka aniga laga yaabo in siyaasadda aan asxaabta aan anaga asxaabada nahay in siyaasadooda ay u bataan, in maanta xildhibaan hebel ama doorashadii ayaa bilaabatay. War doorashadaasi haddaan Yurub joogno wax noogu jiro malaha. Aan idin sheego, doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, yes, Soomaaliya ka dhacaysa, laakiin ninay dhiiqaba London u taallo oo caruurtiisa u baahan in uu tarbiyeeyo, tu kale ma tarbiyeen karo. Tiisaba daryeela ayaa tu kale ku darsada. Ilaah subxaana wa tacaala xanuunkan COVIDka naga dulqaado. Ilaah cudurkan waalashada aan ka hadlayno Ilaah naguma sallado. Ilaah nagama dhigo kuwa birita waalan raba oo habeenkan caawa xixeeto xaajiyadda iyo carruurta laayana. Ilaah nagama dhigo. Hooyooyinka hadday depression ku dhacaana, GP-yadu ay badan yihiin, taleefon keliya ka horeeya in kaniin hurdo lagu soo qoro. Haddaad 8 saacadood aad hurdaan, maskaxdu ay degaysaa. Laakiinse haddii kombyuutarka uu 24 hours uu shidan yahay, hal sano kadib wuxuu bilaabaya kombyuutarka inuu hawada ka baxo, dama. Maasha Allah, aad baad umahadsantahin. Yaxfidullah. Maanta taariikhda waa 17-ka bisha koobaad sanadka 2022-ka. Waxaan ku jirnaa jamaad bilihii ugu dambeey oo kheyrka badnaa. Jamaadul Awal way dhammaatay, Jamaadul Aakhir maalmihii waxaan lagu jiraa ayaamul beytka. Dad ahlu kheyr inta badan waa ay sooman yihiin. Qofkaan awoodin maba awoodo. Isniin iyo Khamiis dad baa sooma oo ahlu kheyr ah oo runtii aada u dadaalay. Soonka waa u wanaagsan yahay. Soonkii kale ayaa fooda nagu soo. Rajab, Shacbaan, Ramadaan waa bilaha runtii aadka aadka oo muhiimka ah qofka inuu kusii ducaysto intaanan la gaarin. Ducadii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu ku ducaysan jiray: "Allahuma baliqnaa shahr Ramadaan", Ilaahayo bisha barakaysan na gaarsii. Marba xilligan haddii la gaaro, dee isii diyaare inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shahru Ramadaan uu ku gaarsiiyo si kheyrkeeda iyo barakadeeda uu soo noo wada gaaro. Mar waliba waxaan update idinkugu sameeya, waxaan ahay dadka aadka u jecel bisha barakaysan ee Ramadaan. Asxaabteedana waxaan jeclay inay bisha barakaysan ee Ramadaan kuwa aad u jecel ay noqdaan, kuwa markaasi dembiyadooda la dhaafiyo inuu Ilaah nagu diro, inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Intii dembi ku jirta inuu dembiga ka saaro, intii ahlu kheyr kheyrka u badiya, intii xanuunsan xanuun ka qaado, inta naga dhimatan Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryayaa in uu u naxariisto, Jannatul Fardows al Aclaa uu markaasi uu geeyo, qabriyadooda inuu Ilaahay waasaco kaga dhigo, inuu Ilaahay qabriyadooda u iftiimiyo. Runtii ducadu mar waliba midaa idin sheego, aan isku soo duceyno. Qofka qofka walaalkiisa u baahan yahay. Haddaan dhibaataysannahay, midda keliya aan ku caafimaadeen waa inaan isku duceyno. Waxaan isku dhaafnaa, wabilah tawfiiq. Walaalkiina Saalim Dhowr oo mar waliba idin leh, dadaalku waa looma huraan, aan dadaalno. Keena xanuunsanna Ilaah subxaana wa tacaala xanuunka hanaga qaado. Keena jimcada waalan raba oo khamiista xeedxeedanayana, kaasna haloo naxo, hala garab qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.